الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 24aad kana mida duruustii kitaabkii Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami sheikhi Muxyidiin Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Baabu nahyi can ilbidaci wa muxdathaati alumuuri. Wuxuu u baab yahay in la iska reebay oo la iska nahiyey can ilbidaci, bidcooyinka, wa muxdathaati alumuuri, arrimaha kuwooda la soo dariyey ee dib laga keenay. Can ilbidaci, bidcooyinka oo la iska nahiyo, wa muxdathaati alumuuri, arrimaha kuwooda dib laga soo dariyey ee dib laga keenay oo la iska reebo. Marka bidcada waxaa la yidhaahdaa shay cusub oo asagoo kale aan horay loo aragkin, saasaa lagu yidhaahdaa xagga tacriifka luuqadda ah. Shareecadana waxaa loo yaqaanaa waa dariiqo diinta dhexdeeda ah lagu soo dariyey oo dadka la yimid ay isku dayahayaan inay maaragtay cibaado fara badan ay la yimaadaan. Dariiqatun fi ddiin tudaahii alsharciya yuqsadu biha almubaalaqatu fi altacabudi. Waa dariiqo diimeed oo u eg wixii sharciga u eg, laakiin sharcigii aan ahayn, loogana dan leeyahay in cibaado badan ruuxu uu la yimaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: famaadaa bacda alxaqi, xaqa maxaa ka dambeeya, ila adalaalu ma ahe. Shaygu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay wax u dhexeeyaa ma jiraan. Dariiq saddexaad oo bayna bayna la yidhaahdaahi ma jiro. Ama waa xaq shaygu ama waa baatil. Marka bidcadu mar haddaysan xaq ahayn, xaquna waa wixii Ilaahay jideeyey calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, mar haddaysan sidaas ahayn waa dalaal. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi, ay maa taraknaa wa ahmalnaa, kitaabka ugama annaan tegin, min shayin ugama annaan tegin wax arrimaha diinta oo in la bayaaniyo oo la caddeeyaahi ay munaasabta oo diinta dhexdooda looga tegay ma ay jirto. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin, haddii aad shay isku qabataan, faruduuhu ila Allaahi waarasuul, shaygaas xukunkiis Alla iyo rasuulkiisa u celiya. Wuxuu yidhi sheekhu: ay ilkitaabi waasunna. Ilaahay rasuulkiisa u celiya waxaa laga wadaa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u celiya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, midaani dariiqaygii weeye xaalow yahay ku toosane, fattabicuuhu, raaca dariiqaas, walaa tattabicuuha raacinina, assubula, waddooyinka faraha badan oo fatafaraqa bikum, ay markaas idinka kala tagto, can sabiili. Wa anna haadaa siraatin fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi, oo markaas Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ay idinka kala tagto, idinla kala tagto. Dariiqa Ilaahay waa hal waddo. Shaydaankuna wuxuu isku dayayaa waddadaas Ilaahay ee toosan inuu ka saaro wadiiqooyin, inuu ka saaro wadiiqadaas iyo waddadaas tiqtiqa ah oo waddada mustaqiimkaa shaydaanku ka feerbixiyey. Waxay ku aroortaa jahannamo ayay ku aroortaa. Marka wadiiqooyinkaas ha raacinine, dariiqa mustaqiimkaa raaca baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul in kuntum tuxibuuna Allah Waxaad tidhaahdaa haddaad Ilaahay tihiin kuwa jecel, fattabicuuni, aniga isoo raaca, yuxbibkum allaahu, Ilaah baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina waa idin dhaafaya. Waalaayaatu fi lbaabi kaiira, aayadaha baabkan ku soo arooray way badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu miyaa, fa kahiiratun jiddan, aad bay u badan tahay weeye, mashhuuratun, waana caan weeye, waa caan. Fanaqtasiru, waxaan ku gaabsanaynaa, calaa tarafin minhaa, ay calaa jaanibin minhaa, qayb ka mida yaan ku gaabsanaynaa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: man axdatha, qofkii ku soo dara, fii amrinaa haadaa, arrinkayagan oo kan oo shareecadii ah, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn, fa huwa raddun, ay marduudun, waa mid la celinayo, waan la aqbalin. Raddun bimacnaa marduud, laa yultafatu ilayhi, xaggiisa la milicsan maayo, xaggiisa lama milicsanayo. Qaala almusanif, wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala fii sharxi Muslim: hada alxadiidu mima yanbaqii xifduh, xadiiskan in la xifdiyo yuu istaahilaa oo mudan yahay. Wa ishhaaduhu fii ibtaali lmunkaraat, in loo soo xujaysto oo loo soo daliilsado munkaraadka burintooda. Wa ishaacati alistidlaali bihi lidalik, iyo in la caan bixiyo xadiiskan, laguna caan bixiyo in munkaraadka loo soo xujaysto si loo radiyo. Wa qaala alxaafid Alcasqalaani, wuxuu yidhi: hada alxadiidu macduudun min usuul iddiin, xadiidkani usuuludiinka yuu ka mid yahay, waa qaacidatu min qawaacidihi weeyaan. Waxaa dhici karaysa in lagu magacaabo xadiiskan nisfu adilati sharci, in lagu magacaabo yaa dhici karaysa. Wa fii riwaayatin limuslimin: man camila camalan, camal ruuxii sameeya, laysa calayhi amrunaa, arrinkayagu aanu dul ahayn, fa huwa raddun, shaygaasi marduud wey, wax la celinayo aan la aqbalaynin weeyaan. Calayhi amrunaa ay amru diin, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiiskan wax walba oo khilaafsan oo ka soo horjeeda dariiqi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wax aan ahaynba oo diinta dhexdeeda lagu soo daraahi, shaygaasi shay munkaro in la suuliyaa ay waajib tahay inuu yahay. Camal hadduu yahayna camalkaasi wax maqbuul ah Ilaahay agti oo la aqbalayo inuusan ahayn. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaa, idaa khataba, hadduu khudbaynayo, ixmarat caynaahu, labadiisa indhood waa gaduudan jiray, wa calaa sawtuhu, codkiisuna kor buu u dallacmi jiray, kor buu u qaadmi jiray, washtadda qadabuhu, caradiisuna way darraan jirtay, xataa kaannahu mundiru jeysh, sida asaga oo ciidan u digaya ama ka digaya, isagoo ciidan ka digaya, mukhbirun bijeyshi alcaduw, marka ciidan ka digaya. Yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam digitaankiisa, ama yaquulu lehba, isagoo leh baad u malaysaa, haa, sabbaxakum wa masaakum. Waxaad u malaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadlahayo ciidamo magaaladii soo weeraray inuu ka digayo oo uu leeyahay: sabbaxakum alcaduwu, cadowgii baa subax idinsoo weeraray, wamasaakum, hameen buu idinsoo weeraray.
Idaa khataba, markuu nebigu khudbaynayo, ixmarat caynaahu, indhihiisu waa gaduudan jireen. Wa calaa sawtihu, codkiisana kor buu u bixi jiray, codkiisu waa dheeraan jiray. Washtadda qadabuhu, caradiisuna way darraan jirtay. Xataa kaannahu mundiru jeyshin, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ciidan ka digaya oo yaquulu dhahaya baad u malaysaa: sabbaxakum, cadowgii baa subax idin weeraraya, wa masaakum, cadowgii baa galab idin weeraraya, ee ka digtoonaada. Wayaquulu, wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: bucidtu ana wasaacatu ka haytayn, waa la isoo saaray aniga iyo saacaddiiyo sida labadaa farood oo kaleeta. Wayaqrunu, wuxuu nebigu isku xidhiirin jiray bayna usbucayhi, labadiisa farood, alsabaabati waalwustaa, fardhexada iyo farta loo yaqaano murugsatada, labadaa farood yuu nebigu isku xidhiirin jiray. Marka intaa yaroo ay kala dheer yihiin yaan qiyaamihii ka soo horreeyaa. Wayaquulu, wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: amaa bacdu. Kelmaddaas yuu isticmaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa inna khayra alxadiidi, sheeko midka ugu khayr badani, kitaabullaahi, wa khayra alhudaa, hanuun midka ugu khayr badanna, hudaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed hanuunkiisa iyo hidaayadiisa iyo dariiqadiisa. Wa sharu lumuuri, arrimaha kan ugu shar badanna, muxdathaatuhaa, waa waxyaabaha dib laga keenay ee shareecada lagu soo siyaadiyey. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco walbana waa baadinimo iyo habow, dariiqii saxaha laga lumo. Uma yaquulu, wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: ana awlaa bikulli mu'minin min nafsi, mu'min walba naftiisa anaa kaga dhow oo ka xiga. Man taraka maalan, xoolo ruuxii ka taga, faliahlihi, dadkiisaa iska leh oo dhaxlay. Waman taraka daynan, dayn lagu leeyahay ruuxii ka taga, aw dayaacan, ama baylaha ka taga, fa ilaya, baylahdaas aniga xaggaygay ahaanaysa, wa calaya, daynkaasina aniga korkayga yuu ahaanaya. Marka dayaaca waxaa loola jeedaa man taraka atfaalan wa ciyaalan dawii dayaac, qofkii ka taga ilmo iyo ummad uu biilayey oo ka dayacmaya, anigay dadkaasi xaggayga soo yihiin. Sidaa darteed ayaan qof walba anigu naftiisa ka xigaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu odhan jiray. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka maxalushaahidku waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa iyo khudbada markuu jeedin wuxuu ku odhan jiray: fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah wa khayra alhudaa hudaa Muxamed. Hudaa iyo alhadyu labadaba waa lagu fasiraa oo waa la yidhaahdaa wey. Alhadyu haddii la dhaho waa bimacnaa alطariiq weeye. Alhudaa haddii la yidhaahdana waa bimacnaa addalaala waalirshaad. Ka alhadyu bimacnaa alطariiq, waalhudaa bimacnaa addalaala waalirshaad. Wuxuu odhan jiray: wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa kullu bidcatin dalaala. Halkaas iyo xadiiska iyo baabka iska waafaqsan yihiin. Wa can ilcirbaad bni Saariyata xadiiduhu assaabiqu, xadiidkiisii soo hormaray yaa laga wariyey, fii baabi almuxaafadati cala asunna, baabkii aanu kaga soo hadalnay in sunnada la ilaaliyo oo la dhowro. Wa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, Caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Marka qofkii haddii la yidhi cibaado lagu dhiirigeliyey oo la tarqiib geliyey oo cibaado la jeclaysiiyey oo khayrkiiyo duruuqda si u badan tahay looga soo warramay, waxaa laga maarmaan ah in cibaadadaas iyo khayrkaas iyo daacadaas ay ahaato dariiqadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee qof walbaaba sida asaga la qurxoon oo la habboon uusan u dhihin Ilaahay baan u caabudayaa, uusan u dhihin. Baabun fii hawaabi man sanna sunnatan xasana aw sayi. Wuxuu u baab yahay hawaabta uu leeyahay qofkii jideeya waddo wanaagsan, hawaabta uu leeyahay iyo khayrka uu leeyahay, amase man sanna sunnatan sayi'a, dariiqo xun qofkii dadka u hor bilaaba oo ay kaga daydaan, ciqaabta uu leeyahay yuu u baabiyey. Baabu fii hawaabi man sanna sunnatan xasana wa ciqaabi man sanna sunnatan ay ariiqatan sayi'a. Maxay ku noqon karaysaa markaasi dariiqa sayi'a? Bian kaanat calaa khilaafi maa taqadama, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo sheegay iyo sharcigii laga soo warramay lidkeeda inay tahay iyo waxay ku noqon karaysaa sunna sayi'a. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: waaladiina yaquuluuna, kuwa dhahaya, rabbanaa hab lanaa, Ilaahu waxaad naga siisaa, min aswaajinaa naga siisaa, xaasaskayaga xaggooda, iyo wa durriyaatinaa qurata acyunin, Ilaahow naga sii indhaqabuusi, Ilaahow naga sii. Markaa sideebay indhaqabuusi ku noqon karaan? Bian naraahum mutiiciina lak, waa inaan aragnaa ayagoo ku addeecaya, waa inaan aragnaa, saasay indhaqabowsi iyo ku noqon karaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaahum, waxaan ka dhignay, a'immatan baan ka dhignay, a'immadoo yahduuna annaasa, dadka ku hagaya, biamrinaa ku hagaya, dadka ku hagaya arrinkayaga ku hagaya. Marka kuwii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa ee reer Banu Israa'iil waxaa laga dhigay a'imo ayaa laga dhigay, oo dadka wanaagga u horkacaya ayaa laga dhigay. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman, marka macnaheedu waxay tahay Ilaahu waxaad naga yeeshaa kuwo dadku ay khayrka uga daydaan, Ilaahu naga dhig. Inaad marka khayr samayso, khayrkaasna ummaddu ay kaaga daydaan, waa shay qaaliya weyn. Sanna marka la leeyahay macnaheedu ma ahan wax asaga la fiicnaaday oo dariiqo ah oo uu qardajeexday buu khayr ku sheegayaa, macnuhu sidaas ma aha, laakiin waa shay shareecadu amartay oo wanaagsan oo jidaysay oo dadku ay ka fadhiisteen ama ka daaheen ama iloobeen ama wanaag la yaboohay oo la yidhi war khayrkaas yaa samaynaya, qofkii ummadda asagu u bilaaba oo u horkaca, dadkuna ay wanaaggaa kaga daydaan, sida xadiiskuba uu yahay inoo soo socda. Wa can Abi Camrin Jariir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: kunna fii sadri nahaar, maalinta gelinkeeda hore, maalinta gelinkeeda hore ayaan ahayn, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'ahu, nebiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, qowmun baa u yimid, qoomkaasoo curaatun qaaqaawan oo dhar fiican aan qabin. Qoomkaas curaatun layidhi macnaha xabad dhara ma wataan macnuhu maaha, laakiin dhar macno leh ma wataan wey. Isagaas sheegaya waxay wato oo dhar ahaan u wataan. Mujtaabinnimaari, maryaha nimaarka loo yaqaano madaxa geliyey intay gooyeen.
Awil cabaa, maryaha cabaa loo yaqaano intay gooyeen madaxa geliyey. Annimaaru waalcabaa labaduba waa go'yaal berigaas la qaadan jiray wey. Hadda inaan tarjumo Soomaaliyeed u raadinaahi waxba khasab maaha, maxaa waxaa dhici karaysa maryihii berigaa la qaadan jiray maanta inaan la qaadan. Go'yo marka waagaa la qaadan jiray yay ahaayeen labaduba. Mujtaabi nimaarna macnaheedu waxa weeyaan dadka kani hal go' buu wataa, qof hal go' oo keliya yuu wataa. Go'ii meesha dhexbartanka ah yaa la gooyey, meel madaxa la gelin karo yaa laga gooyey, waa la gashaday. Qayb ka mida go'iina horay baa lagu asturtay, qayb ka midana gadaal baa lagu asturay. Darfihiina waa ka jeexan yihin, ama gacmahaa lagu hayaa ama qodxaa layskula qabtay, sidii la yeelaba. Marka waa qaawan yihiin, saasuu u yidhi. Astur wanaagsan dadkaani ma wataan, maryo ay cawrada ku asturtaanoo fiican ma heli karaan. Mutaqallidi suyuufi, seefahooda jeeni qaarsan, jeeni seef garabka ugu jiro. Caamatuhum badankoodu min Mudara, qoyskaas reer Mudar wey. Bal kulluhum min Mudar, maya, intooda badani dhammaantoodba waa reer Mudar wey. Mudarku marka waa qabiilkii guud oo ay qabaa'il fara badani soo hoos galaan, oo Qurayshi ay ka mid tahay, oo Banu Tamiim uu ka mid yahay, qabaa'ilkaa tirada badan wey. Fatamacara wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wejigiisii baa isbeddelay. Limaa ra'aa, wuxuu nebigu arkayoo bihim ayaga ku suganoo min alfaaqati, wax la'aan ah, wax la'aan. Fa dakhala, nebigu gurigiisuu galay. Uma kharaja, nebigu gurigii buu ka soo baxay. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu faray. Fa addana, wuu addimay. Wa aqaama, wuu aqimay salaaddii duhur. Fa sallaa, nebigu waa tukaday, salaaddii duhur buu tukaday. Uma khatab, dadkiibuu wacdiyey, u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ilaa aakhiri alaayati laga soo gaarayo, ina Allaha kaana calaykum raqiiba, halkaas inta laga soo gaaray. Raqiiban macnaheedu waa xaafidan liacmaalikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid camalladiinnu dhowraya oo ilaalinaya. Walaayata alukhraa buu akhriyay alatii fii aakhiri alxashri ku sugan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaas wuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaas kabacdi: tasadaqa rajulun min diinaarih. Tasadaqa hadda sidii ficil maadi oo kale bay u dhigan tahay, laakiin ficil amar baa laga rabaa, way ku macno tahay. Ayadaana ka sii xeel dheer baa leeyi. Ey liyatasadaq, ha sadaqaysto wey. Rajulun ha sadaqaysto, nini ha sadaqaysto, min diinaarihi, diinaarkiisa waxa ka sadaqaysto. Wa rajulun ninna min dirhamihi ha ka sadaqaysto. Wa rajulun nin kalena min thawbihi, maradiisa ha ka sadaqaysto. Wa rajulun nin kalena min saaci burihi ha ka sadaqaysto, qamandiga iyo sarreenka uu haysto oo suuska ah qayb ka mida ha sadaqaysto. Wa rajulun nin kalena min saaci tamrihi, suuskiisa timirta ah waxa ka sadaqaysto. Xataa qaala, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi: walow bishiqi tamratin, timir jeexeedna Allaha ka dhigay. Nebigu dadkii ayuu wuxuu ku buriyey in wax la sadaqaysto. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid min alansaari ka mid ah, bisuratin, kiish buu la yimid, kiishkaasoo kaadad kafuhu, gacantiisu ay ku dhowaatay, tacjisu canhaa, inay qaadi weyso, bal iska dhaaf, qad cajasad, weyba qaadi weysayba. Kiishkaasi marka kiish lacagi ku jirto yuu ahaa.
Lacag uu gacantiisu qaadi kari weysay yuu keenay markaas. Ninkaasi marka khayrkii la dalbay yuu dadka u horkacay. Uma tataabaca annaasu, dadkii baa israacraacay, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, kawmayni, laba tuur oo min tacaamin iyo wa hiyaabin ah. Halkaanna waxaa la soo tuuray cunno, halkaanna waxaa la soo tuuray dhar. Xataa ra'aytu wajha rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga wejigiisa aan ka arkay, yatahallalu, asagoo birbirqaya, kaannahu, xaal wejiga nebiga aad u malaysid, mudhabatun, qayb fida ah oo dahab la mariyey. Mudhabatun, qayb dahab ah oo fido, qayb fida ah oo dahab lagu dharoobay aad u malaysid. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man sanna fi lislaami sunnatan xasanata, qofkii dadka u horkaca oo u jideeya waddo wanaagsan islaamka dhexdiisa, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, ajruhaa buu leeyahay, wa ajru man camila bihaa, cid alla ciddii ku camal fashana ajarkeeda waa leeyahay, min bacdihi, gadaashiis, min hayri an yanqusa min ujuurihim shay, ayadoo arrinkaasi ayaga ajaradoodii waxba aanu ka nuqsaaminin. Ka ajarkiiyo xasanaadka ninkan la siinayaahi oo ummadihii dambe camalka ay kaga daydeen laga siinayaahi, wax ayaga laga soo jaray ma aha ee waa deeq Ilaahay. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii islaamka dhexdiisa dariiqo xun jideeya, kaana calayhi wisruhaa, korkiisa waxaa ahaan haya dembiga asagu uu sameeyey, wa wisru man camila biha, iyo ciddii ku camalfashay dembigeeda, min bacdiha, asaga gadaashiisa, min hayri an yanqusa min awsaarihim shay-un, ayadoo dembiga ninkan la saaray uusan dembiyadoodii waxba ka nuqsaamin oo ka khafiifinin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Markaa sidaa sheekhu u baabaystay, qofkii waddo wanaagsan oo diintu islaamku ay jidaysay dadka u horkaca, ummadduna ay kaga dayato, qofkaasi asaguna wixii uu samay uu faleeyey ajarkiisii buu leeyahay. Dadyowgii asaga dariiqa wanaagsan kaga daydayna ajar iyo xasanaad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siinaya acmaashoodii. Qowluhu, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii uu yidhi saxaabiga ahaa, mujtaabinnimaari uu yidhi, huwa biljiimi, jiim baa la akhriyaa, wa bacda alalifi baa'un baa la akhriyaa, ba'dii muwaxadatii halka dhibica lahayd. Wannimaaruna jamcu namira, namira oo la jamciye wey. Wa hiya, namiradaasi, kisaa'un, go' weeye oo min suufin ah, mukhatatun, oo xariiqma xariiqma leh, daliigma daliigma leh. Marka namira waxaa loogu bixiyey sida shabeelkii oo kale yay daliigma daliigma leeda. Wa macnaa mujtaabiiha laabisiihaa, maradaasay labisteen, qad kharaquuhaa, ayagoo jeexay, fii ru'uusihim, meeshii madaxyadeeda ahayd oo madaxa la gelin lahaa yay ka dilaaciyeen, waa gooyeen. Waljawbuna alqatcu wey. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala: wahamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaadi, nimankii togga degganaa ee dhagaxa gooynayey oo qoranayey oo guriga ka dhiganayey. Ay naxatuuhu, dhagaxa waa qoreen, wa qatacuuhu, way jareenoo gooyeen. Marka maradaas nimaarta la leeyahay yay dhexda inta ka duleeliyeenay madaxa gashadeen, markaasay xaggana qayb ka rideen, xagga horena qayb ka rideen. Wa qowluhu uu yidhi tamacara bilcayni almuhmalati wey, bimacnaa taqayara, wejiga nebiga yaa isbeddelay. Wa qowluhu ra'aytu kawmayn uu yidhi, bifatxil kaafi, kaaf waa la kordhigaa oo kawmah waa la dhahaa, wa dammihaa kuumah waa la dhahaa. Subratayni waa laba tuur oo cunno iyo raashin iyo dhara. Wa qowluhu uu yidhi kaannahu mudhabatun uu yidhi, Huwa bidaali lmucjama, daalkii dhibcaha la siiyow, dhibicda la siiyow, wa fatxi alhaa'i waalbaa'i almuwaxada, ha iyo ba'dii dhibicda lahaydoo la kordhiga wey. Qaalahu alqaadi Ciyaad baa sidaa yidhi wagayruhu. Wa saxafahu bacduhum, qaar bood baa khalday oo faqaala wuxuu yidhi mudhana yuu yidhi. Ile mudhaba iyo mudhana xarfaha waaweyn waa isaga mid, dhibcaha unbay ku kala duwan yihin. Marka mudhana ma ahan, mudhana macnaheedu waxay noqonaysaa subag la mariyey bay noqonaysaa. Yani subag ma iska leenahay mooye, uu dufan un waa shay dufan la mariyey, ama saliid ha ahaado ama subag ha ahaade. Wakadaa dabadahu alxumaydiyu, saasuu u shaqlay, mudhana iyuu u shaqlay. Wasaxiixu, sida saxiixa almashhuuri caanka, huwa alawalu, waa kan hore mudhaba la yidhaahdo. Waalmuraadu bihi, waxaa loola jeedaana cala alwajhayn, labada qaabba, labadee, mudhana iyo mudhaba labadaba waxaa loola jeedaa alsafaa'u, saafinimo, waalistinaara iyo nuurid iyo iftiin yaa loola jeedaa. Marka haddii mudhanah la yidhaahdo waxay noqonaysaa harag inta la aslay gaduudan, haddana subag la mariyey, waa dhaldhalaalayaa. Marka qurux dhaldhalaal baa ka muuqanaya. Haddii mudhabah la yidhaahdana waxay noqonaysaa gobol fida ah, qayb fida ah, haddana dahab dusha laga sii mariyey bay noqonaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu farxo wejigiisu waa iftiimin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa can Ibni Mascuud radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi: laysa min nafsin, naf ma jirto oo tuqtalu la dilo dulman loo dilo, ilaa kaana waxaa ahaada cala bni aadama alawali, ina aadankii hore ee walaalkii dilay oo dilka bilaabay, kiflun qayb baa ahaada oo min damihaa, middan cusuboo la dilay dhiiggeeda. Li'annahu ina aadankii hore kaana wuxuu ahaa awala man sanna alqatla, dil kii u horreeyey oo jideeya yuu ahaa. Aadane isdile oo qof dile kii u horreeyey yuu ahaa. Marka waxaa la sheegaa midka wax dilay in la odhan jiray Qaabiil, midka uu dilayna la odhan jiray Haabiil. Kaas marka wax dilay, naf alla naftii xaqdarre lagu dilaba dembigeedii qayb buu ku leeyahay, maxaa yeelay dadka asagaa dilka u jideeyey oo dariiqaa u jeexay wey. Ka labada xadiis buu sheekhu ka soo qaaday. Kan hore waxa weeyaan qof dariiq wanaagsan iyo sunno fiican ummadda u horkacay oo looga dayday. Kan dambana waa qof dadka balaayo u horkacay oo looga dayday. Muttafaqun calayh. Baabun fi dalaalati calaa khayrin waducaa'i ilaa hudan aw dalaala. Baabun haadaakani baabun wey fi dalaalati, in la istuso, cala alkhayri la istuso, waducaa'i la ysugu yeero, ilaa hudan la ysugu yeero, hanuun la ysugu yeero, ajarka iyo xasanaadka laga helay, aw dalaalatin ama baadinimo la ysugu yeero dembiga ka dhalanaya. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa yidhi: udcu ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa dadka ugu yeer. Wa qaala tacaala, ilaahay baa yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika, dariiqa rabbigaa dadka ugu yeer, bilxikmati, si ku dheehan xikmad, iyo walmawcidati, waanadii, alxasanati ee wanaagsanayd. Wa qaala tacaala, ilaahay baa yidhi: watacaawanuu, isku kaashadoo isku kaalmaysta, cala albiri, khayrka, iyo wataqwaa isku kaalmaysta. Wa qaala tacaala, ilaahay baa yidhi: waltakun minkum, ha idinka mid ahaato, ummatun ha idinka mid ahaato, ummadda oo yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeerahay, Jamaaco dadka khayrka ugu yeeraysa ha idinka mid ahaato. Wa can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaari Albadri radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi: man dalla calaa khayrin, ruuxii ruux kale khayr tusa, falahu, ruuxa khayrka tusay wuxuu leeyahay, midlu ajri faacilihi, khayrkaa la sameeyey ruuxa sameeyey ajarka iyo xasanaadka uu helayo oo kale yuu leeyahay. Marka wuxuu xadiisku ku yimid, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: innii ubdica bii faxmilnii, rasuulkii Ilaahayow, gaadiidkiibaa iga xumaaday, neefkii aan watay baa iga garbabeelay ee maaragtay iqaaq oo gaadiid isi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa cindii, hadda gaadiid aan ku saaro ma hayo. Qaala rajulun: yaa rasuulallaahi, ana adulluhu calaa man yaxmiluhu, rasuulkii Ilaahayow, anaa tusahaya cid gaadiid siisa, anaa tusahaya. Faqaala rasuulullaahi: man dalla calaa khayrin, saasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii qof khayr tusa oo qofkaasi uu khayrkii sameeyo, kii tusayna ajar iyo xasanaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu siinaya. Taas macnaheedu waxa weeyaan in khayrka laga shaqeeyo oo had iyo jeraale aad ku dadaasho inaad dadka khayr ugu yeerto. Khayrkaas marka aad ugu yeertay, adiguna ajar iyo xasanaad baa Ilaahay kaa siinaya, sida nebigu calay slam uu yidhi: man fatara saa'iman falahu midlu ajrih. Qofkii qof sooman afuriya oo wixii uu ku afuri lahaa siiyo oo cunno iyo cabitaan, asaguna ajarka qayb buu ka leeyahay, ajarkiisoo kale weeya, sidii qof soomanaa oo kale yaa loo qoraya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala an rasul lah sal alih wasalam qaala: man dacaa ilaa hudan, qofkii dadka hanuun ugu yeera, kaana lahu waxaa u sugnaada min alajri uga sugnaada mithlu ujuuri man, dad ajaradood oo kale, tabicahu, khayrkaa ku raacay. Laa yanqusu daalika, ajarka midkan la siinayaahay ka nuqsaamin maayo, min ujuurihim, kuwa ajaradooda, shay-an waxba. Waman dacaa ilaa dalaalatin, dadka ruuxii baadinimo ugu yeera, kaana calayhi, korkiisa waxaa ahaanaya, min alifmi, xaalo uu ka mid yahay, mithlu aathaami man tabicahu, dadkii dembigaas ku raacay dembiyadiisii oo kale. Laa yanqusu daalika, arrinkaasi ka nuqsaamin mahayo, min aathaamihim, dembiyadooda, shay-an waxba. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Abilcabaas Ali bni Sacdi Saacidi radia allahu tacaala canhu rasul alay wasalam qaal yowma Khaybara, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybara wuxuu yidhi, Khaybara waxay ahayd magaalo niman Yuhuudiya ay degganaayeen oo dagaal lagu qaaday. Muddo yaa nimankaas lala dagaalamayey, dhufaysyo iyo qalcado ad adag bay samaysteen oo loo geli waayey. Maalintii u dambaysay oo qalcaddii u dambaysay laga saari lahaa yuu nebigu hadalkan yidhi calayhi salaatu wasalaam: la ucdiyanna, waan u dhiibayaa oo siinaya, haadihi raayata, calankan, hadan, birri waxaan siinayaa u dhiibayaa, rajulan baan u dhiibayaa nin, ninkoo yaftaxu allaahu calaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmood uu magaalada ku furi doono, ninkaasoo yuxibbu allaaha wa rasuulahu, alla iyo rasuulkiisa asagu jecel, wa yuxibuhu allaahu wa rasuuluhu, alla iyo rasuulkiisuna asaga ay jecel yihiin. Fa baata annaasu, dadkii baa waxay baryeen hameenkii, yaduukuuna, ayagoo dhex dubaalanaya, leylatahum, hameenkeedaasoo dhan, ayuhum yuctaahaa, kii la siin lahaa birri. Qof hameenkii baa laga sheekaystay, war ninka sifadaas leh ee birri calanka loo dhiibi doono waa kee? Nin walbaaba ninku markaas u malaynayey waa hebel, waa hebel, waa hebel. Hameenkii oo dhan baa yaa laga niqaashi. Falamaa asbaxa annaasu, dadki markay waa bariisteen, hadow calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigay ku soo kallaheen oo ku soo jarmaadeen. Kulluhum, mid walbaba, yarjuu, wuxuu rajaynayaa, an yuctaahaa, in calanka loo dhiibo oo uu noqdo qofka leh sifadaas qaaliga.
Madaxtinimo doon ma ahan, laakiin waxay doonayaan sifadaas qaaligaah oo ah Ilaahay rasuulkiisa ayuu jecel yahay, ayaguna way jecel yihiin. Faqaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna Cali bnu Abi Taalibin? Meey ninaan meeshaba imaanin yaa nebigu yidhi, ninkii meey, ninkaasi meey? Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, huwa yashtakii caynayhi, labadiisa indhood buu ka sheeganayaayo, indhuhu ka xanuunsan yihi, daaf baa ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi: fa arsiluu ilayhi, u cidira, ii keena. Fa utiya bihi, waa la keenay Cali isagoo hamagsanayo oo la hagayo yaa la keenay. Fa basaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla wuu ku tufay, fii caynayhi, labadiisa indhood buu ku tufay, wa dacaa lahu, Ilaahay buuna u baryey. Fa bara'a, waa buskooday, kaan lam yakun bihi wajac, sidaa asagoon xanuunba ku sugnayn. Ninkii daafka qabay oo indhaha isku haystay oo la hagayey, marka nebigu indhihii kaga tufay, Ilaahayna u baryey, fag bay indhihii noqdeen, sidaa asagoon xanuunba ku dhicin oo kale yuu noqday. Fa actaahu raayata, nebigu calayhi salaatu wasalaam calankii yuu dhiibay. Faqaala Caliyun bay radia allaahu tacaala canhu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, uqaatiluhum, miyaan la dagaalamaa, xataa yakuunuu midlanaa, ilaa annagoo kale ay ka noqdaan, yacni fi lislaami wayadkhuluu fi ddiin, saasuu ka wadaa, ilaa annagoo kale ay ka noqdaan oo muslimiin ay noqdaan miyaan la dagaalamaa? Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: unfud calaa rislika, aayarkaaga u soco. Unfud calaa rislika ay imdi, soco, calaa haynatika, aayarkaaga u soco, walaa tacjal, ha degdegi, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad meesha bannaankooda aad degto, magaalada bannaankeeda aad degto. Marka baryahaas qalcado waaweyn baa la dhisaa oo derbiyo dhaadheer leh, magaalado dhan baa lagu hareereeyaa. Magaalada bannaankeedana geedaha waa laga jaraa si aan cadowga ugu soo gambannin, meel bannaanoo dhag ah baa laga dhigaa. Marka ilaa aad bannaankooda degto soco, aayarna u soco, waxbaha ismaaragtay dedejin. Wa akhbirhum, u sheeg, uma adcuuhum, ugu yeer, ilal islaami ugu yeer, islaamnimada ugu yeer. Nimankan dhowr jeer baa lala dagaalamay, ilaa muddaa dagaalku socday, hadba qalcad laga saarahayey, middii u dambaysay oo ay galeen weeye oo laga saari kari waayey. Nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam horay kaga bilow dagaalka, maxaa yeele waxaa loola dagaalamayaaba dhiiggoodana lama rabo, dhulkoodana lama rabo, inay Ilaahay diintiisa qaataan oo islaamaan baa la rabaa. Haddaysan islaamaynin, inay xukunka diinta soo hoos galaan oo aysan dadka ku noqonin laf dhuun gashay baa la rabaa. Uma adcuhum ila alislaami, islaamnimada ugu yeer. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibaya oo min xaqi illaahi tacaala fiihi, islaamnimada dhexdeeda, min alacmaali albadaniyati kaasalaati waasiyaami, waalmaaliyati kasakaati, waaljaamicati lahumaa kalxaji waalcumrati. U sheeg. Fawallaahi baan ku dhaartay, la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, hal nin oo keliya Ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo adiga sababta, yaa khayru laka, kaaga fiican, min xumri nacam, geela kiisa gedgaduudan kaaga fiican. Xoolahooda oo dhan oo aad qaniimaysato, maalintaasna xoolihii la haystay uu geela ugu qaalisanaa, waxaa kaaga khayr badan hal qof ah oo ayaga ka mid ah oo islaamnimada soo aqbala, yaa kaaga khayr badan ajarka iyo xasanaadka aad ka helayso. Maxaa yeele xooluhuna waa adduunyo, hadduu soo islaamana ajar aakhiro yaa Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayh. Qowluhu yidhi yaduukuuna, yakhuuduuna, way dhex dabaalanayeen, dabaalasho oo falanqayn ah, wayataxadatuuna, waa ka sheekaysanayeen.
Hameenkii oo dhan baa hawshaas lagu dhex jiray, la falanqaynayey, laga warramayey. Yuu noqon doonaa qofka Alla iyo rasuulkiisa jecel ee sifadan mutaystay? Qowluhu risla ka la yidhi bikasri raay wa bifatxihaa luqataani wey, rasli iyo risli labada waa loo akhriyaaye, walkasru afsax, in la hoos dhigo yaase fasiixsan. Marka alhaynatu waata'annii waa tartiibsasho weey. Waa caddahay marka xoole adduunyo aad hesho waxaa ka khayr badan hal qof ah oo Ilaahay uu sabab hidaaye kaaga dhigo yaa ka khayr badan. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu anna fatan min Aslama, nin dhallinyaro ah oo ree Aslam ah, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii uriidu alghaswa, anugu waxaan doonayaa inaan duulo yaan doonaya, walaysa macii, anigana macayga ma ahan, maa atajahasu bihi, wax aan duulaankayga ugu diyaargaroobo oo sahay iyo gaadiidana ma haysto. Qaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: i'ti fulaanan, hebel u tag, fa innahu hebelkaasi qad kaana wuxuu ahaa tajahaza, mid diyaargaroobay oo ku talagalay inuu duulaanka aado, fa marida, waa uu xanuunsaday. Fa ataahu, ninkii dhallinyarada ahaa wuu u tegey, waa u tegey. Fa qaala wuxuu uhi ninkii dhallinyarada ahaa isagoo la hadlaya ninkii xanuunsaday: inna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay, yuqri'uka salaama, wuu ku soo salaamayey, nebiga Ilaahay baa ku soo salaamaya. Wayaquulu, wuxuu nebigu ku leeyahay: actinii, aniga kula hadlaya isii, alladii tajahasta bihi, wixii aad ku diyaargarowday. Fa qaala wuxuu idhi ninkii asagoo islaantiisii la hadlahaya: yaa fulaanatu, hoy heblaayoy, acdiihi, wiilka waxaad soo siisaa, alladii tajahastu bihi, wixii anigu aan ku diyaargaroobay, walaa taxbisii minhu shay-an, waxba ha ka ceshan, waxba ha ka ceshan. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa taxbisiina minhu shay-an, waxaad ka xabisataa oo ka ceshataa lama arko, fa yubaaraka laka fiihi, oo lagu barakeeya. Hadda qofkan dumarihii siday ninkeeda wax ugu diyaargaraysay oo wax ugu hurayso, nin islaameed oo aysan garanaynin maalanba ugu huri mayso. Waxaa laga yaabaa marka wixii asaga ay u diyaargaraysay ama uu diyaargaraystay inay la bataan oo ay tidhahdaa waxaani waa tiro badan yihiine, waxaanu dhan ninkaan lama siin karee xoogaa qayba ay kala harto. Wuxuu yidhi haddaad wax la hadho Ilaahay kuu barakayn maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaan ayadu ma leheen, nin baa iska leh, qof baa iska leh, qofkiina wuxuu amray ninkaa in la siiyo. Wixii markaa ay la hadhaahi waxay noqonaysaa wax khiyaanaa yay noqonaysaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka man jahasa qaasiyan faqad qazaa, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii amba bixiyo oo diyaar gareeya ruux duulaya, isaguna waa duulay. Ninkaasi marka laba ajarba waa leeyahay. Ajarkii niyadda ahaa ee uu diyaargaroobay inuu duulo, waa annagii baabul ikhlaasi ku soo marnay, wa ixdaari niyati, qofku hadduu u diyaargaroobo camal saalixa sida jihaadkii oo kale, Ilaahay oo dan iyo duruufi ay reebto inuu ajar iyo xasanaadkii uu helay. Marka labaadna nin mujaahid oo baxaya oon haysan wuxuu ku baxo yuu diyaargareeyey oo farta ka saaray. Baabu tacaawuni cala albiri waataqwa, wuxuu u baab yahay in la isku kaashado oo la isku kaalmeeyo, cala albiri la isku kaalmeeyo khayrka iyo wataqwaa, Ilaahay cabsidiisa la isku kaalmeeyo. Marka birigu waa magac jamcinaya khayr iyo taaco oo dhan jamcinaya. Taqwaduna waa in macaasida iyo dunuubtii la yska ilaaliyo oo la yska dhowro weyn. Kaa waxay noqonaysaa wanaagga oo la sameeyo laysku kaalmeeyo, xumahoo laga fogaadana laysku kaalmeeyo.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri iyo wataqwa. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: waalcasri baan ku dhaartaya, ina alinsaana, insaan sidiisuba, lafii khusrin buu ku sugan yahay, ila aladiina maahay aamanuu, Ilaahay rumeeye, wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, kalaaman buu yidhi, kalaamkaasoo macnaahu uu yahay: ina annaasa, dadka, aw akharahum, badankoodu, fii khaflatin bay kaga sugan yihiin can tadabburi haadihi suura, suuraddan lagu tadabburo dadku hilmaan bay kaga sugan yihiin. Walow lam yunsil illaahu kayra haadihi suura, hadduuse Ilaahay soo dejin lahayn suuraddan mooye wax kaloo qur'aan ahba, lakafat innaasa, dadkaba way ku filaan lahayd. Wa can Abi Cabdiraxmaan Zayd bni Khaalidin Juhani radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: man jahasa, ruuxii diyaargareeyo amba bixiyo, ghaasiyan, ruux duulaya, fii sabiilillaahi ku duulaya, faqad ghazaa, asaguna waa duulay. Waman khalafa, ruuxii uga dambeeya, ghaasiyan, ruux duulayana, fii ahlihi uga dambeeya, bikhayrin uga dambeeyana, faqad ghasaa, asaguna waa duulay. Marka jahasa macnaheedu waxa weeyaan haya'a asbaaba asafari lahu, u diyaargareeya asbaabtii uu ku safri lahaa u diyaargareeya. Waman khalafa, uga dabmara, uga dibmara, oo asagii markuu baxa ka bacdi, ile qofku marka hore wixii uu ku ambabixi lahaana way welwelinayaan oo culays bay ku hayaan ilaa uu ka helo. Hadhow markuu ambabaxo oo tagana, dadkii uu gacanta ku hayeyna intuu maqan yahay welwel bay ku hayaan. Hadduu ama midka hore oo tegaya amba bixiyo, ama kii asagu isqabanqaabiyey oo diyaargaroobay oo tegey reerihii uu ka tegey khayr uga dambeeya oo ka sii warqaba oo baahidooda daboola inta karaankiisa iyo tabartiisu ay tahay baahidooda daboola, asaguna waa duulay, kaasina waa duulay. Maxaa yeelay midka duulay buu u kaalmeeyey, labaduba waa kaalmo wey. Muttafaqun calayh. Marka ruuxa khayrka ka shaqaynaya iyo ruuxaas khayrka ka shaqaynaya midka garab taagan oo ku caawinaya, labaduba khayrkii bay ka wada shaqaynayaan. Muttafaqun calayh. Man jahaza qaasiyan xataa yastaqila kaana lahu midlu ajrihi xataa yamuuta aw yarjic. Yacnii qofkii, riwaayad kale saasay leedahay, qofkii diyaargareeya oo amba bixiya qof Ilaahay jidka ku duulahaye ilaa qofkaasi isku filaada asagu intuu ama ka dhimanayo ama asagoo nabad qaba uu ka soo noqonayo, ajarkiisii oo kale yuu leeyahy. Muttafaqun calayh. Marka inta duulaankaasi ay ka dhammaanayso. Wa can Abi Saciidin Khudri radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam bacaa, nebigu waa diray, bachan, ciidamo, ilaa Bani Lixyaan buu u diray oo min Hudaylin ah. Hudaylku marka waa qabiilkii weynaa, Banu Lixyaankuna waa jifo ka mida wey. Fa qaala, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: liyanbacith, ha ka baxo, min kulli rajulayni, labadii nin ee hawle ka dhaxaysaba, axaduhumaa ha baxo, waalajru baynahumaa, ajarkuna labada nin buu u dhaxeeyaa, oo kan baxayna ajar iyo xasanaad baa Ilaahay siinaya oo jihaadkii ka siinaya, midka haray oo hawshii kaasi ka tegay gacanta ku hayana asaguna ajar iyo xasanaad buu leeyay. Maxaa yeele ninkaasi inuu baxo ma sahlanaateen hadduusan helinin baylahdiisa iyo dayaca uu ka tegayo cid ka warqabta hadduusan helinin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey.
Wa can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ana rasuula calayh wasalam laqiya rakban birawxaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha Rawxaa la yidhahda, Rawxaa waa ismu makaanin, meel magaceed wey, magaalada Madiine u dhow, xagga jidka Maka markii la aado. Halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu rakbi kula kulmay. Rakbiguna waa dad safar ah oo geel saaran. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man ilqawmu? Dadku yay yihiin, waa kuwama? Qaaluu waxay yidhaahdeen: almuslimuun. Saas yidhaahdeen, muslimiin baan nahay bay yidhaahdeen. Faqaaluu waxay dhaheen: man anta? Adiguna yaa tah? Faqaala wuxuu yidhi: ana rasuuluullah, aniguna rasuulkii Ilaahay baan ahay. Marka almuslimuun iyo rasuulullah. Fa rafacat ilayhi imra'atun sabiyan, haween dadkii ka mida yaa ilmo yar ah nebiga xaggiisa kor ugu qaaday. Faqaalad waxay tidhi: alihaadaa xajun? Marka waa markii xajatulwadaac nebigu u baxayey calayhi salaatu wasalaam wey. Dadkii muslimiinta ahaa oo soo xajinayey qayb ka mid ah dad baa meelo fogfog ka yimid oo qaarkood aysan nebiga aragba. Marka haween baa cunug kor u qaado, waxay tidhi: alihaada xajun? Ilmaha yarka ahi xaj ma leeyi? Xaj ma leeyi? Haddii la xajisiiyo xaj ma u ansaxayaa? Qofka wadaahi ajar ma ka helayaa? Isagu xaaji sidaas ma ku noqonayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, walaki ajrun, adiguna ajar baad leedahay, saasuu yidhi. Marka ilmahaasi xajka waa laga niyeysanayaa, waa laga xiranayaa isagoo maaragtay naa'ib laga yahay. Acmaashii waa laga samaynayaa. Xajkii guud ee islaamnimaduna u anfici maayo, laakiin xaj sunno ah oo ajar iyo xasanaad Ilaahay miisaanka xasanaadka u saarahayo yuu noqonayaa xajkaas. Hadhow markuu weynaado qaangaarana xajkiisii baa laga rabaa. Qofkii camalkaas khayrka ah sababta ugu noqda ilmaha yarka ana, asaguna ajar iyo xasanaad buu leeyi, ila ilmahana asagu ma xajiyeen iskiis, waa la wadaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka qofkii qof camal sabab ugu noqda, asaguna ajar iyo xasanaad buu leeyahy. Hadaad ilmahaaga qur-aankii bartay oo diintii aad bartay oo camal saalixa sabab ugu noqotay, adiguna ajar iyo xasanaad baad ku leedahay. Haddaad qof kale ku caawisay inuu wax barto, khayr wanaag sameeyo, ummadda anfaco, inta qofkaasi camalkaasi asagu uu sameeyey iyo inta cid alle cidduu sii gaarsiiyeyba ajar iyo xasanaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siinay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال, wuxuu nebigu yidhi: alkhaasu lmuslim, khasnajiga muslimka ah, khasnaji kaydhay, alamiinu ee aaminka ah, alladii khasnajigaas iyo kaydhayahaasoo yunafidu fulinaya maa umira bihi wixii la faray. Oo qofkii iska lahaa bakhaarka wuxuu yidhi: hebel hadduu kuu yimaado waxaasi waxaas sii oo sadaqa. Yunafidu fulinaya maa umira bihi wixii la faray fulinaya, oo fa yucdiihi kii loo amray siinaya, kaamilan asagoo dhammaystiran, muwafaran waxba ka dhimanayn, waa macnaha kaamilan, tayibatan bihi nafsuhu, markaas uu bixinayana naftiisu ay ku faraxsan tahay oo ku fiican tahay, oo fa yadfacuhu u dhiibaya ila aladii umira lahu bihi kii loo faray, kaasi axadu almutasadiqiin, kuwa wax sadaqaysanaya mid ka mida weeyaan. Isaguna qofkaani asagu xoolahan la bixinayo oo miskiinka lagu sadaqaysanaya asagu ma leh. Wamaca daalika haddana waxaa la yidhi qof wax sadaqaystay buu la mid yahay, laakiin shuruuddaas waa in la helaa.
Wixii bixi la yidhi oo kaamil ah waa inuu bixiyaa. Qofkii sii la yidhina waa inuu siiyaa. Markaas uu bixinayana waa in naftiisu raalli ku tahay oo ku faraxsan tahay. Maxaa yeele dadka qaar waxaa jira wax aysan ayagu lahayn la bakhiila, oo bukhliga iyo dhabcaalnimadu ay ka gaartay, bal wixiisa inuu bixiyo iska daayey, xataa qof kale inuu wax bixiyo oo ruux kale wax la siiyo aan raalli ka ahayn oo cidhiiri gelaya marka qof wax la siinayo. Haddii loo qofkaas wax sii soo noqo, wixii asagoo gacanta ku haya ayuu odhanaya waa mashquulsannahaye, hana wareerin, shaqaan ku jirnaaye, mar kale soo noqo. Maskiinkii waa iska tegaya, haddana waa soo wuxuu odhanaya maanta waa nagu soo noqono qan hawl baan leenahay, naga fadhiiso. Muxuu dhibsanayaa? Wax bixintuu dhibsanayaa sidiisa. Qof saasahaa jira. Marka qofka marka aan sidaas ahayn ee asagu ku faraxsan maskiinka in wax la siiyo oo raba oo ka helaya oo soo dhowaynaya oo si farxad iyo maaragtay naf hagaagid ku jirto wixii u siinaya, qofkaasi asagana qof wax sadaqaystay oo kale weeyaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin aladii yuctii, khaasinkaasoo siinaya maa umira bih, yuctii maa umira bih, wixii la faray siinaya. Wa tabatuu, way shaqleen, almutasadiqayni bifatxilqaafi, qaafkoo la kor dhigo, maca kasri nuuni, nuuntoo la hoos dhigo, cala atahniyati mutasadiqayni la yidhaahdo, labada wax la baxday midkood weeyaan, saas la yidhaahdo. Wa cagsuhuna oo waa maxay? Waa qaafta oo la hoos dhigo iyo nuunta oo la kor dhigo, cala aljamci, jamcu mudakari saalim laga dhigo. Wakilaahumaa saxiixun, labadaba saxiix weeye. Haddii la yidhaahdo labada ruux ee wax la baxaysa mid buu ka yahay, macnaha waxa weeye asaga laftigiisu waxbuu sadaqaystay oo wax asagu maba lehee, laakiin ammaanada iyo huridda iyo soo dhowaynta iyo wejiga furfuran iyo marxabaynta iyo jacaylka uu jecel yahay maskiinka wax la siinayo iyo wuxuu ku noqday ruux wax sadaqaystay buu ku noqday asagu. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.